Kulan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa degmada Godgod ee gobolka Afdheer. Xaalad cakiran oo ismarin waa ah oo u dhaxaysa maamulka iyo shacabka degmadaasi ayaa ka taagan. Shacabka ayaa waxay ka biyadiidsan yihiin magacaabistan cusub ee guddoomiyaha degmadaasi oo sanad iyo 6 bilood ka hor ka tegay xilkani guddoomiyenimo, kadib markii shacabku ay ku eedeeyeen kala qoqoob iyo markaasi musuq baahsan oo degmada iyo shacabkaasi uu kula kacay. Waxaa kale oo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, degmada Shiniile ee gobolka City. Xalay waxaa ka dhacay xaalad mashaqo ah kadib markii federaal booliiska ciidanka faynaaska ay rasaas ku fureen gawaadhi ay markaasi ku sheegeen in ay sideen alaabo kontrabaan ah oo si sharci darre ah degmadaasi loo soo geliyay. Waxaana halkaasi ku dhintay mu'adin masaajid oo markaasi degmadaasi Shiniile ku sugnaa, oo sidoo kale halkii uu joogay iyo masaajidka ay rasaasta ugu tagtay. Waxaana jira qof kale oo dhaawac ah. Qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal. Soo dhawaada. Hadday tahay markiidii ku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtayna, muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadii. Aynu ku bilownay degmada Godgod ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka taagan xaalad cakiran oo markaasi u dhexaysa maamulka degmadaasi iyo midka gobolka Afdheer. Waxaa dadka shacabkaha ee degmadaasi Godgod ay ka codsanayaan maamulka deegaanka iyo midka gobolkaba in magacaabistan cusub ee guddoomiyahan horey guddoomiye uga soo ahaan jiray degmadani in laga bedelo oo dib u eegis lagu sameeyo. Shacabka degmadaasi Godgod aad ayay uga soo horjeedaan magacaabista cusub ee guddoomiyahan, waxaana xaaladani cakiran ay imaatay kadib markii si lama filaan ah toddoba xubnood oo muhiim ahaa oo hoggaankii sare ee degmadaasi ah ay xilka iskooga casileen. Ilo xog ogaal ahaa oo isla degmadani Godgod ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xiisadan iyo kacdoonkani uu salka ku hayo dadkani bulshadaha ay abaabulayaan in guddoomiyahan oo horay degmadani guddoomiye uga soo ahaan jiray in ay cabasho xoogan ka muujinayaan, sidoo kalena hayb ahaan ama beel ahaan beesha u badani degmadani Godgod in ay ka saluugsan yihiin hab maamulka, iyo sidoo kale in weli xilkani guddoomiyenimo aynan iyagu soo qabanin, maadaama degmadani iyagu ay u badan yihiin. Dad ku sugan degmadaasi waxa ay noo xaqiijiyeen in toddobadii xubnood ee iscasilay ay isku hal beel ama isku hal hayb ay ahaayeen, sidoo kalena ay shacabkooda la dareen noqdeen kadib markii maamulka sare ee gobolkaasi Afdheer ay ka waayeen xilka guddoomiyenimo iyo sidoo kale xilalka ugu sarreeya ee degmadani, maadaama degmadani iyagu markaasi ay majority ama dadka ugu badan ee dega ay yihiin. Waxaana xiisadani ay u muuqataa inay tahay mid toddobadii xubnood ee iscasilay iyo weliba dadkooda ehelkooda ah ay ku qasbaysa danta, haddii maamulku ay tixgelin waayaan codkooda, in ay hub ka qaadan doonaan islamarkaana ay la dagaalami doonaan maamulka deegaanka iyo midka gobolka Afdheerba. Waxaa jira waan waan markaasi odayaasha dhaqanka ee degmadani Godgod oo ay uga hadlayaan in ay dib u eegis ku sameeyaan guddoomiyaha degmadaasi ee hadda la rabo in dib loogu soo magacaabo degmadani. Waxaa kusimo ahayd gabadh la yidhaahda Raxmo oo qeyb ka ahayd xubnihii dhowaan iscasilay ee toddobada xubnood ahaa. Waxaana hadda taniya xalay ka taagan degmadaasi Godgod xaalad cakiran oo ismarin waa ah, waxaana loo soo diray ciidamada Liyu Booliska, kuwaas oo taniya xalay ku hareereysnaa magaalada si markaasi banaanbaxyo iyo kacdoon aysan dadkani u samayn. Maamulka gobolka Afdheer oo aad u fahamsan dadkan iyo waxyaabaha ay saluugsan yihiin ay ka kacayaan ayaa ciidamo ay usoo direen si loo xakameeyo dadkan iyo in dhalinyartu markaasi ay sameeyaan banaanbaxyo iyo markaasi banaanbaxyo markaasi looga soo horjeedo maamulka. Waxaa kale oo jira odayaal dhaqan oo markaasi gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka, sida ilo xog ogaal oo kale ay noo sheegayaan. Odayaashani dhaqanka ayaa maamulka ugu sarreeya ee deegaanka waxa ay kala hadlayaan in guddoomiyaha cusub ee degmadani loosoo magacaabaya in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana tallaabadaasi laga laabto. Waxaa hayb gaar ah ama beel markaasi u badan degmadani ay tabanayaan gacan bidixayn iyo weliba in maamulkani aysan weli guddoomiye kasoo noqonin oo ah xilka ugu sarreeya ee degmadani laga qabto.
Haddaba cabasho xoogan ayay shacabka degmadaasi Godgod ay muujinayaan oo ay ka muujinayaan maamulka gobolkaasi Afdheer iyo midka deegaankaba. Haddii wax laga bedeli waayo, islamarkaana dib u eegis lagu sameyn waayo, sidoo kalena laga dhageysan waayo talada ay soo jeedinayaan shacabkani Godgod, waxaa hubaal ahaa in ay arrintu noqon doonto mid aan la mahadinin oogana sii dari doonta hadda sida ay tahay. Haddaba wixii kasoo kordha shacabkani gadoodsan ee degmadaasi Godgod ee gobolka Afdheer dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, daawadayaal. Haddaynu eegna dhankaas iyo gobolka City iyo degmada Shineele, degmada Shineele ee gobolkaasi City xalay waxaa ka dhacay dagaal kooban oo markaasi u dhexeeyey dhalinyarta degmadaasi ee shacabkaha oo hubka qaatay iyo ciidanka federaal booliiska, kuwaas oo sida la sheegay raadinayay ama eryanayay gaadhi ay ku sheegeen in uu sida alaabo sharci darro ah oo magaaladaasi uu soo gelinayay. Dhalinyar is-abaabushay oo markaasi fahamsanayd ciidankan faynaaska in ay si gardarro ah oo dulmi ah baabuurta ay ku qabsanayaan ayaa habeen ka hor sida la sheegay waxa ay ka rideen gaadhi ciidankaas faynaaska ay rabeen in ay qabsadaan isaga iyo wixii saaraa oo markaasi magaalada uu u sidayba. Xalay ayay mar kale isku dayeen in gaadhi soo gelayay magaalada in ay soo raadraacaan islamarkaana ay magaalada ku dhex qabsadaan, balse waxaa iska diiday oo ka gadooday dhalinyartii magaalada, kuwaas oo hub ka qaatay kadibna difaaca u galay. Halkaasi waxaa lagu furay rasaas ciidanka federaal booliiska oo dib markii dambe uga baxay, balse iyagana khasaare badan ayay dhaliyeen ciidankani finance oo xabadii ay ku ridayeen dadka shacabkaha waxa ay haleeshay masaajid mu'adin ku jiray oo markaasi isla masaajidkaasi ay xabadda ugu tagtay, halkii ayuuna ku dhintay sida xogtu ay noo sheegayso. Waxaa kale oo dhaawacmay qof kale oo shacab ah oo isagana isbitaalka lagu dabiibayo, dhaawac khatar ah uu soo gaadhay. Haddaba magaaladaasi Shineele iyo shacabkeeda oo isku duuban waxa ay si wadajir ah uga hor imaanayaan gardarrada iyo dulmiga ciidanka federaal booliiska mar walba ay ku hayaan ama ay kula kacaan. Waxaana soo badanaya maalmahan ay u dambeysay in ciidankani faynaaska ama markaasi waxyaabaha sharci darrada ah ee deegaanka lasoo gelinaya ka hortaga ay caadeysteen in dadka shacabka iyo gawaaridooda markaasi ganacsiga ee magaalada uu imaanaya in ay iska qabsadaan si sharci darro ah, iyagoo markaasi u cuskanaya in alaabadu uu sido aysan sharci ahayn. Laakiin taasi waa ay ka dhidhiyeen, waxa ayna hadda kadib ay noqonaysaa mid ay ku dagaalamaan ganacsiga iyo weliba baabuurta markaasi rarka ama bagaashka u sida ee magaalada soo gelaya in aysan qabsanin ama aysan ku leexanin ciidanka finance. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.